Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caawa ee Caalamka oo aan idinla socodsiin doonta anigoo ah Caaisha Afrax. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxay kala yihiin: ugu yaraan 162 qof ayaa ku dhintay dildilaac ka dhacay xarun macdan laga qodo dalka Myanmar. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caalamkana waxaa ka mid ah: xasilooni ayaa dib ugu soo noqotay magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay banaanbaxyo ka socdeen.
Afkayga daloola, ilkahayga dahabka mudan, waxaa iiga daran waddankayga daaficiisa.
Iyadoo toddobaadkii xornimada uu soo afjarmayo, waxaan eegi doonaa doorkii ay dumarka Soomaaliyeed ku soo qaateen halgankii xornimo doonka iyo halka ay maanta kaga jiraan siyaasadda. Toddobaadkan iyo teknolojiyadan waxaanu ku arki doonaa shaashad aad iska eegi kartid marka aad gurigaaga ku jimacsanaysid. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawaya Caalamka. Dhulka ayaa go'ay goobo macdan laga qodo oo ku yaala waqooyiga dalka Myanmar, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 162 qof. Waxay dhinteen kadib markii dhagxaan, dhoobo iyo biyo iswata ay kusoo gudoomeen dadkaasi oo ka qodanaya dhagxaan qaali ah dhulka buuraha leh ee gobolka Kachin. Booliska ayaa uga digay in dadkaasi ay halkaas ka shaqeeyaan kadib roobab xoog leh oo ka da'ayay. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa warbixintan inoo haya.
Roob ayaa qooyey, buurihii oo dhan waxay ku soo dumeen dhulka macdanta laga qodo, iyadoo daadadku ku qulqulayaan dooxadan hoose. Dadkii ayaa gabbaad raadsanaya iyagoo ku qaylinaya ka baxa, laakiin qaar badan kama aysan gaarin. Waxay tilmaamayaan dad ay biyuhu qaadeen. Wuxuu ku qaylinayaa mid kale ayaa hirkula tegay. Dhammaantood waa ay ku daayeen. Boqolaal kun ayaa saboolnimada ka jirta dalka ay biday macdanta inay qodaan si mar uun ay halkan taajir uga noqdaan. Dhagxaanta macdanta ah waxay u dhigmaan dahab. Macdan qodista waxaa muddo badan haystay shirkado si sharci darraha ugu xidhan militariga Myanmar ilaa ganacsato Shiina ah, kooxo daroogada ka ganacsada iyo kuwo hubaysanba. Macdan qodayaal da' walba ah ayaa ku soo xooma qashinka ay ka tagaan shirkadaha waaweyn. Waxay ka shaqeeyaan kuna nool yihiin dhul burbursan oo aan ammaan ahayn, oo ay og yihiin inuu ku soo dumi karo xilli kastana uu xabaali karo. Marka roobku qayoodo ayay bilaabi karaan uun inay soo saaraan dadkii ku aasmay halkan. Halkan waa goob aad loo yaqaan. Sannadkii hore laba jeer ayay ku dhinteen dad ka badan 70 qof. Laakiin markan waxay u muuqataa markii ugu darnayd. Dhulkan macdanta laga qodo waxay ahayd in la xidho inta lagu guda jiro xilligan qoyaanka. Laakiin sharciga sidaa looguma adko gobolkan ka tirsan Myanmar.
Waa hagaag. Xaalad deganaasho ayaa ka jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya iyo qaybo ka mid ah dalkaasi oo ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xasilooni darro ka dhalatay dilkii fanaan caan ahaa Hachalu Hundessa oo Isniintii la dilay. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa xirtay xafiiskii telefishin uu leeyahay Jawaar Maxamed oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha ee qowmiyadda Oromada, oo isaga iyo madax kale oo ay isku fikir yihiinba iminka xabsi ku jira. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya waxaa magaalada Hargeysa kala socday wariyaheena BBC da Sidiiq Maxamed Burmad. Sidiiq, soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Caisha, si aad sheegtay, magaalada Addis Ababa iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Oromada xaaladoodu maanta caadi ayay kusoo noqotay, inkasta oo suuqyada ganacsigu ay si gaabisa ay u furmayaan. Ciidamada ammaanka ayaa iyagu weli waxay sii wadaan qaqabashada dadka iyagu ka cadhaysan dilkii loo geystay fanaanka Hachalu Hundessa oo magaalada Addis Ababa maalintii Isniintii lagu dhex toogtay gaadhigiisa. Dhinaca kale, Ciidamada dowladda ayaa waxa ay dowladda Etoobiya telefishinka weyn OMN, iyada oo lagu soo eedeeyey in uu kicin iyo colaada ka dhex abuuray weliba ku salaysan isir iyo diin bulshada dhexdeeda. Ku socotaa laba telefishin oo iyaguna ku kala hadla afafka Tigreega iyo Amxaariga, iyadoo kuwaasina lagu haysto eedeyn lamida ta lagu haysto telefishinka OMN. Xaaladdu mid degan ayay u muuqatay, inkasta oo weli ay dhiila jirto, waxaana la dareemayaa xiisashadihii ka dhashay maalmihii u dambeeyey dilkii fanaanka. Internetka ayaa sidoo kale isaguna qaybo badan oo waddanka ah weli ka go-an.
Sadiiq Maxamed Burmad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Koox siyaasiyiin hore iyo aqoon-yahano isugu jiro ayaa soo saaray bayaan ay u bixiyeen manifestadii labaad. Bayaankooda ayaa ku socda madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, waxaana bayaankan saxiixay ilaa iyo 70 qof. Waxayna manifestadooda ku sheegeen in dowladda federaalka ay ku guuldareysatay inay sameyso deganaansho iyo hay-adihii looga baahnaa inay abuuraan dowlad wanaag, sidoo kale inay wax ka qabato musuq maasuqa. Waxayna soo jeediyeen qodobo ay ka mid yihiin in dowladdu ay ku dhaqanto dastuurka iyo in la qabto doorasho aan wakhtigeeda dib uga dhicin. 30 sano ka hor ayaa lasoo saaray, sida ay sheegeen, manifestadii koowaad, iyadoo wax yar kadib dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay markaa burburtay. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in lasoo saaro bayaankan? Caasho Geelle Diiriye waxay ka mid tahay dadka saxiixay manifestadan. Khadka Skype-ka ayayna uga jirtaa magaalada Gaalkacyo. Soo dhawaaw, Caasho Geele. Maxaa bayaankan aad manifestada ku magacowdeen aad wakhtigan ugu soo beegteen? 70kiinuba waxaad aaminsan tihiin in dalku uu ku jiro xaaladii uu taagnaa xilligii manifestadii koowaad ay soo baxday.
Caasha, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaalida oo dhan oona daawanayana waa salaamayaa. Walaal, waxaa laga yaabaa dadkaas tirada badan oo aqoon-yahanka oo dareenkaas inay qofba dareen gaara qabo. An waxaan kamid ahay dadka Soomaaliyeed oo soo joogay xiliyadii muxuu ahay dalku uu dowlad la-aanta ahaa, xiliyadii dowladda kumeel gaarka oo dhalatay, xiliyadii kumeel gaarnimada laga baxay. Waxaan kamid ahaa goodwill ambassadorskii runtii aada uga damqan jiray in wadanku uu qallalaaso siyaasadeed galo. Xilligan oo aada moodid inuu waqtiga aada u kooban yahay, go-aamo degdeguhu muxuu ahay baarlamaanka Soomaaliyeed kasoo baxayaan, sidoo kale uu jira khilaaf aada moodid inuu baahsan yahay oo kala duwanaansho, kala aragti duwanaansho. Runtii aniga Caashe ahaan waxa i galay welwel badan oo ah in loo baahan yahay in kaalin dib heshiisiineed laga galo isku soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta inay isku soo dhawaadaan, aragti midaysan ka qaataan, dalka Soomaaliyeed meeshuu aadayana ay muxuu ahaaye ay wada wax ka wada tashadaan.
Waa hagaag. Waxaad kaloo sheegteen in dowladda ay heshiise qarsoodi ah oo caalami ah ay gashay iyadoo baarlamaanku aanu ansixin. Maxaa ka mid ah heshiisyadaasi? Caddaymo muu haysaan?
Sida Caashay aan kuu sheegay, anigu Caashe ahaan waxaan ahaa kamid ahay goodwill ambassadorska Soomaaliya u dhaqdhaqaaqa, ururada bulshada kamid ah oo jecel inay Soomaaliya heshiis ay gaarto, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay muxuu ahay heshiis ay wax ku wada gaaraan, wax laysku ogyahay ee wadanka lagu dhaqaajiyo. Runtii kuma oran karo anigu heshiisyo qarsoodiya iyo kuwa muuqda midna ma dhihi karo, laakiin anigu dareenkaygu waxa waaye inay jiraan kala duwanaansho aragtiyeed iyo iyada oo muxuu ahaaye waqtigu yar yahay, taasna ay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed oo dareenkooda leho ay u kacaan sidii guul looga gaari lahaa.
Waad sheegtay in 70ka qof ee saxiixay ay dana kala duwan iyo dareemo kala duwan ay leeyihiin, laakiin dhammaantiin waad saxiixdeen, soo maahan, warqadan aad dowladda ku leedihiin waa inay qabataa doorashooyin xilligeeda aan kadib dhicin iyo waxyaabahaas oo kale?
Walaal, warqadu ma saxiixno horta, laakiin waxa weeyaan dad aqoon-yahana, siyaasiyiin ah, muxuu ah ururada bulshada ka mid ah oo muujiyey dareen ku saabsan in dalku muxuu ahaay uu kusoo noqon karo qallalaaso siyaasadeed haddii aan si deg deg ah aan dadkeeda ugu kicinin oo go-aan laga qaadanin kala duwanaanshaha Soomaalida dhexdeeda ka jira. Laakiin dadku meelaha kala duduwan bay jiraan, sidaan markii ugu horreysay sheegayna qof kasta dareen gaara buu xambaarsanya, laakiin dareenkayga aniga goodwill ambassador ahaan waxa waaye in la helo Soomaali isku meel ujeeda, heshiis ah, Wixii ay qabanayaan iyo meesha wadanku u socdana laga wada heshiiyo waqtiga yaroo jira iyo iyadoo sharciga la ilaalinayo.
Waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Caasho Geelle Diiriye oo nagaga soo biirtay magaalada Gaalkacyo. Markana waxaa inoo soo socda wararkii caalamka ee caawa. Bangiga Adduunka ayaa si rasmi ah ugu aqoonsaday Tanzaniya inay gashay dalalka dhaqaalahoodu meel dhexe yahay. Ku dhawaaqistan ayaa ku salaysan dakhliga soo gala dadka dalkaasi oo u dhexeeya 1000 ilaa iyo 4000 wax ka yar oo dollar bishii. Dhaqaalaha Tanzaniya ayaa kordhayay 6.8 sanadkii tegay, kaasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dhaqaalayaasha ugu kobaca badan dunida. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa kooxaha dimuqraadiyad doonka ah ayaa ka cararay Hong Kong kadib markii ay dowladda Shiinaha meel marisay sharci ay kula wareegaysa dhammaan deegaanada Hong Kong. Nathan Law ayaa sheegay inuu dadaalkiisa kasii wadi doono meel kale, inkastuusan sheegin meeshaasi. Nathan ayaa hore isaga casilay koox siyaasadeed oo uu hoggaankeeda qayb ka ahaa. Maxkamad Turkiga ku taalla ayaa bilowday dhagaysiga kiis ka dhan ah 20 qof oo aanan joogin. 20-kan qof oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu eedeeyey dilkii saxafi Jamaal Khashoggi. Jamaal Khashoggi oo dhaleeceyn jiray dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudigu ku leedahay magaalada Istanbul 2 sano ka hor. Haddii lagu helo eedeysanayaashan dembiga, waxay wajihi doonaan xabsi daa'in ah, balse hanaankan ayaa xadidan maadaama aysan eedeysanayaashu joogin dalka Turkiga. Weli waxaa inoo socdo qaybta dambe ee barnaamij ku daawan doontaan toddobaadkan iyo teknolojiyadda, qadar yar oo nasasho ah dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawaya Caalamka. Bal idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Ugu yaraan 162 qof ayaa ku dhintay dhuldildilaac ka dhacay xarun macdanta laga qodo waqooyiga dalka Myanmar. Xasilooni ayaa dib ugu soo noqotay magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalka Etoobiya kadib dibadbaxya dalkaasi maalmihii u dambeeyey ka socday.
Sii dhammaanaya toddobaadkii lagu dabaaldegayay xornimada Soomaaliya, iyadoo ay 60 sano kasoo wareegatay xilligii ay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay baxeen. Haddaba halganka gobonnimadoonka waxaa qayb weyn ka qaatay dumar Soomaaliyeed oo badi aanan taariikhda lagu xusin. Doorka dumarka ee gobonnimadoonka ayaanu wax ka weydiinay Faadumo Hiiraad Qaylax Qalyax oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee saxaafadda Soomaalida ka howlgasha.
Soomaaliyay, toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Markii ugu horreysay, horta gabadhii ugu horreysay baan ahay runtii oo raadiyaha furtay ama ka hadashay. Wuxuu ahaa 1955-tii. Aad baan u yaraa. Wadaniyadda raadiyaha laguma sheegi karin, waayo raadiyaha gumaysi baa lahaa. Waxaanuna ahayn gabdhihii ugu horreeyey oo ka heesa raadiyaha, oo aanu dhib badan la kulannay, oo calaamo badanna loo soo qaatay, oo maxay ahayd nalahaa naage kama heesi karto ama kama hadli karto, wadaadadu ay lahaayeen. Weliba tuuryo naloo ku daray oo markaan raadiyaha sii gelayno nala tuuriyeynayo oo aanu barbaranayno, meelo badan oo daqaro ah naloo geystay. Soomaalidu markaa wax dad isjecel bay ahaayeen, dad xorriyadda aada u jecel bay ahaayeen. Hantidooda ayay ku fangarayn jireen shacbigu, hadday lacag tahay, hadday gacanta wax laga falkiyey ay tahay, sida haweenku ay dambiilaha iyo gogosha iyo waxay falkiyaan markaas ay dib u gadi jireen oo leegada lagu fan looga dhigi. Haweenku waaba ku buraanburoonoo gabadhii dahabka furaysay waxay tiri: "Afkayga daloola, ilkahayga dahabka mudan, waxa iiga daran waddankayga daaficiisa." Marka aada iyo aad bay gabdhuhu u jeclaayeen waddankooda una hurayeen. Markii ay lahayn gabar walba hadda ay buraanburkaas ku boodo markii buraanburada la cayaarayo: "Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, kuwii ku caawimi lahaa kaama caajisaan, annagu kugu cayshnay, ilmahaagu kugu cayile, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow lagaa cabsado." Waxay ahayd gabadhii tirisay Xaawo Jibriil. Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa, war wax tabca oo caruur wadaniyiinah oo dhulkooda jecel tabca.
Haddaba waxaa khadka Skype-ka magaalada Nairobi kaga jirta Muna Diirshe oo ah qoraa u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka. Muno, soo dhawaaw. Aynu ku bilownay BBC. Dabcan waad maqlaysay warbixinta ay BBC da siisay Faadumo Hiirad. Maxaad ku qiyaasi kartaa doorkii ay dumarka Soomaaliyeed ku lahaayeen gobonimo doonka ka hor inta aanay saldhigan dowladnimadoodu?
Wallaahi waxay ku lahaayeen door weyn oo aan la soo koobi karin, sida ay u sheegtay walaashay, dad oo macno leh oo qiimo leh oo u diyaar ah inay ay wax qabsadaan. Waxaa moodaa inaysan noo suurtoobeynin xorriyad iyo halgan haween la-aantiisa oo aan u ahayn lafdhabar iyo hiil iyo garab iyo wax walba.
Waad og tahay, badanaa marka caadifad hadal leh aan ku hadlayna waxaan dhahnaa dhulkii hooyo iyo afkii hooyo, laakiin haddii aad eegto dumarkani sidii Xaawo Jibriil oo kale oo baraanburi jirtay, Xaliimo Godane oo kale, dumarkaasi maxaan taariikhda loogu xusin sidaan u xusno ragga sanad kasta markaan dabaaldegayno? Xaawo Taako un baan maqli jiray aniga markaan soo korayay. Marka maxay kula tahay sababtaasi waan dumarka aada loogu xusin?
Waxay ila tahay annaka aa ka gaabinay ka dumar ahaan, lianno annaka aa la rabay inaan aan weyneyno oo aan meel weyn geyno. Hadda aniga kamuna Diirshe ah waxaan qoray buug oo la dhaho Haweenka Soomaaliyeed Shalay iyo Maanta, oo ahaa haweenka Soomaaliyeed shalay saan ahayn, baadiyihii iyo kartidii iyo dadnimadii, iyo maanta oo aan helnay warshado iyo aqoon iyo tacliin iyo waayo aragnimo iyo horumar.
Waa sax.
Marka aniga intii karaankayga ah waa sameeya, laakiin waxay ila tahay annaka ka dumar ahaan aan ka gaabinay.
Waa sax, Muna. Waxaa la yidhaahdaa badanaa burburkii haweenka ayaa loo baxsaday markii ay unkameen dowladaha cusub. Maxaad ku qiimeyn kartaa doorka iyo matalaada ay dumarku heleen?
Doorka iyo matalaada yani ay heleen oo hadda ah 24%, waxaa moodaa in ay tahay wax aada noogu yar. Saasoo tahay waa loo dagaalamay, waa loo halgamay, waa loo haajiray ilaa iyo Carta, ilaa iyo ka hor, ilaa iyo maanta aa loo dagaalamaya in la helo door saxa oo jira.
Marka waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan inay kuwaasi laga horleexiyo?
Waxaa jira dhowr dhibaato oo tiro badan iyo maanta xataa waxay taagan tahay tii ugu darneed, maadaama oo la dhahay waa la ansixiyey inay yeeshaan 30%. Taas waxaa moodaa in uu yahay shirqool iyo dabin oo intii aan haysanay aan sii wayn doono.
Marka haddii aan hadda 60 sano
dhowr carqabadood oo tiro badan. Marka koowaad, ma jiro reer iyo qabiil oo kursigooda oo loo astayn doona, yani ama ogolaan doona oo siinaya in ay yeeshaan dumarka oo keliya.
Marka caqliyadaha noocaas oo kale ah, Muna, haddii aan kaa dhex galo, sidee loo bedeli karaa? 60 sano ayaa kasoo wareegatay xilligan gobonimada qaadanay. Sidee loo hubin karaa 60-ka sano ee kale soo socoto in dumarku aanay ka qadin doorka ay ku leeyihiin miiska lagu go'aaminayo mustaqbalka dalkooda iyo dadkoodaba?
Waxaa yani aan looga maarmaynin, maadaama aan nahay udubdhaxaadkii iyo lafdhabarkii oo bulshada, maadaama aan nahay dadka oo u dhexeeya 18 sano ilaa iyo 65 dadka jira oo maanta oo u baahan yahay dalka. Haddii oo la gaaro 65 ilaa wixii oo ka koreeya, waxaa noqonaysaa howlgab. Laakiin maanta waxaan haysanaa aqoon iyo aqli iyo xoog isagaa noo baahan dalka. Waa waajib inaan ka mid noqonaa.
Mahadsanid Muna Diirshe ayay ahayd Qoraa nagaga soo birtay magaalada Nairobi.
oo maanta maanta aan dadaalno.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeena teknolojiyadda ee Kalegna waxaan ku arki doona waxaa ka mid ah teknolojiyaddu sida ay noo caawinayso waqtigan lagu jiro xayiraadaha COVID-19. Waxaana noo soo jeedin doona Cabdiraxmaan Bidhaan.
Sharikadda dharka yoogada samaysa ee Lululemon ayaa iibsatay sharikadda la idhahdo Mirror oo ay siistay 500 oo milyan oo dollar. Sharikaddan ayaa samaysay iyadu shaashado gidaarka la sudho, kuwaas oo ka dhigan sidii qofku joogo gym-ka lagu jimicsado. Madaxa Lululemon ayaa sheegay in dalabka qalabkani uu kacay intii lagu jiray xayiraadaha. Tiknolojiyada ayaa safka hore kaga jirta dagaalka lagula jiro COVID-19. Koox ka tirsan maxadka MIT ayaa soo saaray robot nadaafadda ka qayb qaadanaya. Waxa uu nadiifiyey meel cuntada lagu qaybiyo isagoo isticmaalaya shucaac. MIT ayaa sheegay in robotku dhaqso wuxuu nadiifin karo, isla markaana loo isticmaali karo iskuullada iyo dukaanada. Sharikadda sida tooska ah uga baxda internetka ee la yidhahdo Twitch ayaa joojisay bartii ku lahaa Trump kadib markii ay nacayb ku eedeeyeen. Barta kale ee caanka ah ee Reddit ayaa iyaguna mamnuucay bartii uu ku lahaa taageerayaashiisa ugu weyna halkaasi ee la yidhahdo subreddit. Waxaa kaloo ay sharikaddani joojisay baro ay leeyihiin in ka badan 2000 oo qof oo ay sheegeen inay xadgudbeen. Ugu dambayntiina, mid ka mid ah robotyada dadka u eg ee Hiroshi Asakura ayaa filin matalaya, waa Erica. Waxaa lagu sameeyey jaamacadda Osaka ee Jaban. Filin khiyaali sayniska ah ayay ka qayb qaadanaysaa. Professor Asakura iyo Kiyai ayaa Erica ku shubaya dhammaan xogtay u baahan tahay si ay atariishanimadeedu u meel marto.
Waa dhammaadkii toddobaadkii xornimada. Aan kusoo gabagabeeyo Cali Maxamed bin Cali Uunsane oo markhaati ahaa markii calanka la sureeyey 60 sano ka hor.
Haweenkaas aniga aadan u faraxsanaay.
Wana waxaan soo kiraystay baabuur la yidhaah cento 24 batantii. Waxaan qaatay 60kii. Masawiryahaydina maalintaas oo un sawirtay hadda xasuus ahaan gurigayga u yaalaan. Waxaana ka soo wareegtay 60 sano, taasoo Ilaahay mahadiis leh. Haweenkaas bari maluulyada waxaa jiri suwixii waxaa la baxayay banaanbax, madaxweynaha khudba akhrinayay. Waxaa soo baxayen kaala armaato oo dubilintii, iskoolaadka, jaamacooyinka, hooyooyinka, ciidamada, dayaaryada, dayaara buuweysi, madaafiica la tuurayay, ciidamada meel kasto aad farxad weyn aa jiri. Haweenkii studentiga waxay aadayeen 8 saac barxaddaas weyn oo barxadda weyn 21-ka Oktoobar miya meelahaas. Hadda waa laga soo Digfar gadaashiisii. Ciidamada waxaa aan duul la keeni jiri. Weliba waxaan aad ugu farxay, Ilaahay u naxariista, Maxamed Ibraahim Cigaal markuu calanka keenay oo yidhi walaalaanahay oon soo dhoweyni, mid lagu farxo oo weyn ay ahayd.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenna. Mahadsanidin.